Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Insha Allah waa idin rajeyna. Soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waani mar kale dhiirigelin kale aan idiin wadaa. Dhanka hoosena waxaan joognaa qolalkeena qol ka mid ah, maasha Allah. Isku roonaa fadhinaa, isku roon kusoo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Isku roonaashada way fiican tahay, sababta oo ah adiga lee baahidaada garanayo, Ilaahay ka sakoo, qof walba tiisa asaa kaa og. Dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka waa farqo badan tahay, taas waa idiin dhahaa wadada loo maraa waryaalaa. Soo dhawaada, warsan iyo weersan. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Dadka qaar waxay dhahaan marka leesbaaro, maalmaha leesbaarayo, testiga layska qaadayo, xoogaa waa la walwalaa, maxay sheegi doonaan dhaqaatiirta? Walwalkaas yar eed ka walwalaysid jawaabaha dhiigga markay soo noqdaan ama scanka naftirkeeda wuxuu kiciyaa distress hormoonka. Markaad waxa xaalkaagu yahay aa ogaato, waa kala degay markaas, laakiin yaa u baahan? Adaa u baahan laba jooraba. Marka soo dhawaado, su-aalaha la qarsado aan rabaa inaan ka jawaabo insha Allah. Daryeelkaana insha Allah caafimaadka ku dhuudhuujista. Sometimes marka waxyaabaha saan oo kale, koolkooliska iyo dhuudhuujinta caafimaadka aan soo geliyo, gabdhaha qaar waxay dhahaan amaan ka babadinaa, kibir amee tahay. I mean, like, inta badan Soomaali waxay u fiirisaa dabiibka like haddaanan nabar xanuun kugu dheganayn, dhakhtarba maxaa ka doonay? Haddii cilad la sheego, insha Allah waa iska bogsoon doonaa. I mean, waxaa sugtaa waa ku sugaanaa la yiri, yaa waxaan ku huraynin howlna layskuma darsado. Marka soo dhawaada, su-aalo badan oo lala gabadaa jirto. Su-aalo waxaa jira xataa caafimaadkaada quseeya, dhakhtarkana soo kuugu sheego oona garanaynin, qaas ahaan markaa u baahan tahay koolkoolis, farxadeyn, isqurxin, nasasho, relaxation, dheef caafimaadka quseyso, qaas ahaan qeybta nadiifinta quseyso. I mean, see ugu sheegaya qofkan hormoonkiisa aada u kacsan yahay? Qofkan horta farxad ma haystaa? Qoyskiisa ma ku faraxsan yahay? Naftiisa ma ku faraxsan yahay? Ama gabadhaa nafteeda ma ku faraxsan tahay? I mean, things like that. Somehow, yes, dhaqan ahaan waa dhahnaa suuro waaye, kibir waaye, ka badbadin waaye, waa dhahnaa. Laakiin haddii lagula soo bursado, ka waran? Relax ma tihid? Like, isdeji, caadi iska dhig, bal caadi iska dhig, caafimaad miya adaa? Marka waxaa lagaa rabaa, isku roon muruqatee dheen Soomaali, inaa gacanta isku qabatid. Qof walbana waa laga rabaa inuu gacanta isku qabto. Marka waxyaabaha idila jeclaa waxay tahay qeybtan hoose oo la tacaalka waaba halkeedii, qeybta kale ee celcelinta quruxda iyo hanaanka farxadeynta, I mean, wadwadka naftaba waxbay ka caawisaa caafimaadka. I don't know inaa aragteen in kale maaqaan. Aniguba nafaan leeyaho oo qof dumaraanahay, waxa aan jeclahay inaan helaan jeclahay, weliba like nolosha sidaan u jeclahay, dadka aan la macaamilayo aan dhibaato kala kulmin, gurigaan ku noolahayo ku faraxsanahay. Sida systemkaaga yahay waa inaad ka warqabtaa. Marka gabdhaha waxaa la yidhahdaa waxaa laga gaaray sometimes lama maqlo ama looma roroono ama looma hadiyeeyo ama lama farxad geliyo ama looma sheekeeyo ama lagama qosliyo ama lama xiiso geliyo. Laakiin lagugu xiiso qabo, laakiin aada laguu jecel yahay camal, koolkooliska sida ammaanta oo kale iyo arrimahaas oo kale lama helo. Nafteennana hadday weydo, waxaa Allaha u sahlo qof walbee, waxaa laga yaabaa inay yara madluunto, inay gabadha xoogaa dareento lifeka waa kalif. Marka hormoonkeenaa ku shaqeeya koolkooliska, maaha kibir iyo iska yeelyeel. Midda kale, waa wax daryeelahee adduunka yaalo, waa wax loogu talagalay jirka dumarka inay qurxiyo, qaboojiyo, xasil ka dhigo. Waa aragteen markii hormoonku qasan yahay, habeenkii gogasha iyadoo biyo in lagugu shubo aa u moodid ay dadka qaar soo kacaan, like they call night sweat for no reason. Ma loo dhihin waa cilad caafimaad darro. Dhididka habeenkii ama macaanaa kusoo haya ama menopause kusoo haya ama hormoonkaa kaa qaldan ama jirkaa dhibaato la didimaayo ama bacteria la didimaayo ama Something is going on within you that gives you too much heat, that gogasha dhanbe ay u qoydo. Marka gabarba gabadha kale ka faraxsantaa, waxaa la dhahaa ciladahaas ma la arko, like afqaraar iyo korkoo ku hura iyo dhididka badan iyo dhanka kaadihayntaoo cillad ka jirta iyo caadeyntoo cillad ka jirta iyo lafa xanuun iyo murqo xanuun iyo kor barar iyo timahoo ku daata iyo ciladahaasoo dhan lalama kulmo, because adaa maanta oo dhan gacantiis ku haysid. Wax la cuno, wax la cabo, wax la marsado, wax lagu qubaysto, xilligaa seexatid, hadiyadaha adaa iskugu deeqaysid. I mean, shay walbo hadda hortaada yaallo qiimo lacaguu meel la fadhiyaa. Haddaa gadato unbaad isticmaali kartaa oo laguu keeno sama qaas ahaan intiina ka adeegata aaladda, isla markaasna ku dhufsan karta, ku dhaqaaqi karto. Ilaahumuu 2 shilin ahaado, ilaahumuu 100 shilin ahaado, hadday danu kaaga xiran tahay, daryeelka u quseeyo, then ku dhaqaaq. Waa ka raali ahaado, wax walba ma isticmaali karto gabar uur leh. So intiina Ilaahay u guntay ilmo, tartiibtiina noqda. Waa adeegi doonaa qolka hooyada uur kale wax idiin roon, laakiin gabdhahan raadinaya uur iyo caafimaad iyo koolkoolis oo dhan ay hawsha xaggooda ku badan tahay. Marka iga raali ahaada, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meesha meel dhiirigelin waa ogtihiin. Dhiirigelintana waxaa ugu fiican midda adiga ku qusayso. Waa tii layiri hadal hay kii wax taraay hay. Marka sirta la raadinaa waxay tahay waa sidee wax ku hagaagaan. Dabcan koolkooliska ama dhuudhuujinta caafimaadka waa laysku arkay. Soomaali markay arrinkaa qac ka siinaysa mahmaahdeeda waxay tiri: "Isku roon ma ruqato." Haddana waa la ogaaday, shanta qaaradood dhakhtarkaa rabtid u tag, waxaa la ogaaday, Ilaahay baa wax oge, gabarba gabadha kale iskaga roon tahay ama ka daryeel wacan tahay ma ka hor baaba'do. I mean, jir haween waa gacan ku haynayba tiri Soomaali sama. Soo dhawaada, sir haween lama salgaare, isku rooroonaada. Midda kale, isku roonaashadu ma aha wax la cuno leh. Isku roon haddaa maqalna, inta badan cunaa fiirina. It's not all about cunto. Sometimes wax aan cunto ahaynaa la iskugu rooroonaadaa. Xiisahoo kale hadda waa la ammaanay lasay, waxbaa niyadaada kusoo dhacay, wixii way ku xiise geliyeen. Inaad doonatid waa wixii ama aad ku fikirto goorkii aad doono leedahay. Hadday dhaqaale kaa reebaa ma ogi, haddii wixii aad u xiise qabtay, balaanka qoyskaaga uunan ahayn inaad hadda ku dhaqaaqdo, laakiin niyadda ku hay. Midda kale, cidla ceebtaada ma sheegto. Ilaa may xabad cadarana kaa qabato, labiso, doono. Maanta u bax inaad cadaro leh soo qaadatid, maanta u bax le inaad dharkaaga wax ka bedeshid, Ilaahay idankiisa. Maanta u bax inaad goglo soo gadatid ood qolka hurdada quruxsato. U bax inaad maacuun soo gadatid oo jikada quruxsatid. Just adiga le is abaabul. Waayo waxaa laga yaabaa qofka qof kuugu dhow inuuna kuu doonin maanta shaygaanay marsan laheed, shaygaanay ku shalaysan laheed, shaygaan annaga lee ku fikirno. Waxaa laga yaabaa 2000 oo adeeg inaad gurigaaga dhex gelisid oo kabiya karin leh, alaab waaweyn iyo alaab yaryar leh. Ma ka daalno, ma ka caajisno. Haddayna dhaqaalaha noo diideynin, diyaar waxaan u nahay nalkii soo baxaba inaan guriga ka lulno, khatiifadii soo baxdaba inaan ku firaashano. Dumarka ma ka daalaan. Waxaa ninka ragga waxaa laga yaabaa hal mar inuu dhowrkii sanaba dhowr koobo uu wax ku cabo keeno. Koobabkan waa iga hor imaadeene, nooc kalaan rabaa. Maya, ayaga xaggaa ma aha. Laakiin adaa waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo: "Walaa gurigaa markii la qabeeyo findhicilka yar oo ilkaha hilibka looga bixiyo maba ii yaalabo, bal aan baxoon wax yarna soo qaqabsado, geedkaasna soo qabsado." Qof dhanoo dariiqa maraa dumar waxaa laga yaabaa inay bacda qashinka la doonaysa iyo waxyaabo yaryar iyo dawada gacmaha layskaga dhaqa iyo soo fiiri. Adiga waxaa fiiridid howlaha hoosaa u fiiridaa. Taas waay markaa waxaa hoos u fiirida aa weydo, sometimes waa xumaanaa. Korkeennaan fiirinaa sometimes, hadduu korkanu qalalo, hadduu korkanu xanuuno, haddaan caajisno, hadday da'da naga muuqato, waa madluunaa. Marka celcelinta waa naloogu talagalay. Markay howlo badan iska kaaya dardaraan, maxaa u malaynee? Waa calool xumuunaa. Maalin walba waxaan dhegaystaa gabdho dhahaya: "Micnahayga ma fahmin." Please, waa fahmi kartaa, hadiidin inaa fahantid. Anigu qeybteyda ay qusayso fahma, adiguna qeybtaadaa fahantay.
Haddaan wax kuu sheegi lahaa, waxaan u malaynaa inaa ila yaabtid oo kale. Dadka i dhaho, seen kuula yaabaa? Cirbahaaga haddaa ka hadlaysid, cijiyahaaga haddaa ka hadlaysid, timahaaga haddaa ka hadlaysid, somehow systemkaaga hormoonka soo u shaqeeya haddaa ka hadlaysid, waa loogu talagalay inaad ka hadashid. Hurdada haddaa kasoo salashid, waa inaad ka hadashaa. Maybe qur-aanaa u baahanta, cilaaj qur-aan raadso, Ilaahay idankiisa hurdo caafimaad laa seexan doontaa. Caloosha haddii xoogaa kusoo fuursantaho, xaamilo laguu maleeyo, yaa yaqaana? Ma calool istaag badana haysataa, ma hawaa kugu jirto, ma cayilaa, yaa yaqaano? Haddaad xoogaa dietka iska babadasho, jimicsi samayso, laga yaabo inaad bogii beer noqotid. Saa rabtayna waa soo ma, laakiin howl yaraa u martay, gaajo yaraa u adkaysatay, cunno kala duduwanaa qaadatay, kabacdi waa nuurtay. Marka wax walba saasaa loo fikiraa. Haddii lasoo qabto, laga yaabo inay arrinkaas soo qabatay oo cillad kugu ah inuu xal leeyahay, inuu xal leeyahay. Hadda ka hor aan videoyada mid kamid a waxaan ka hadlayay habka lagu gartay inay thyroidkaagu qaldan tahay, siyaabaha timahoo kaa daadanaa, sunniyahoo kaa bidaa, afkoo ku qaraara, caajis badanoo haysatid, cagahoo xoogaa ku xanuuno ama ku ololo ama cagahoo ku qaboobo. Cilladahaas markaa xoogaa la yaayaabto oo daalkaagu badan yahay, fatiigaaga badan yahay, nervouskaagu badan yahay, haddii lagu baaro laga yaabe thyroidka inuu qaldan yahay. Ma aha thyroidka hadduu qaldan yahay inay bararsan tahay le. Dadka qaar ma bararsano. Abaayo dhegaysato, waa cararto, waa isbaarto, waxaa le thyroidkaaga waxa waaye balancegay lumiyey. I mean, see ku ogaata camal? Because ma bararsano, dhuunta dhan ma soo fuurno, laakiin baabi'i kale dhan ay dareemay, daalkii, caajiska, ciladihii dareemay. Marka dhiirigelinta intaad dhegaysanaysaan, korkiina u fiirsada. Meeshaa meel dhow dhoojin waa howlaha haweenaa looga hadlaa. Dabcan inaa wax ka dhex fahantidaa laga yaabaa. So yeah, haddaan kula shaqeyna waaba tanaa dheefba dheef kuu soo gelayso. Doono insha Allah, naftaada yaa kaaga fiican iscasuun. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Isku roon marka maruqatay tiri Soomaali. Caafimaadka ina gacanta lagu hayo waa muhiim. Dabcan mararka qaarkood xoogaa waa iska aqbalnaa isdardarka because waa soo weynaanay. Waxaan dareemayno waa isbeddelka da'da. Isbeddelka da'da mararka qaar way ku aamusiisaa, waayo waxay ku aamusiinayso waxaa is leedahay wax ma laga qaban karo, laakiin nafta ma faraxsan tahay waayihii. Maanta haddaa aragta ka waran dubinta ku didilaacsan oo taxabkaa fufuqayso, oodan xal raadinayni ka waran, oo maalin walba leedahay iska dhaafiida, iska bogsoo doontee, seen yeelahay, qof weynaanahay, hadda maan afka daba ordi karaa iyo qurxintiisa iyo dubin iyo. Haddaa naftaada dayacdo, cidu kaagama xumo. I mean, aday kuu taalaa. Weligaaba taxab afka ku wado. Hadday caguhu ku qalalaan, weligaaba cago kala jeedoo qalalo wado. Haddaa wax ka qabanaysidna, waxaa laga yaabaa inaad maalinta saddex mar, afar mar lugaha aad dadaliigato, duugduugatood, masaajaysato. Afka maahano ahaa maalin walba inaa quruxsato, dibinta maahano maalin walba inaa xal u raadido. Marka su-aalaha lala gabanaya waxaa kamid eh like, maxaan ka qaban karaa waayihii? At least duceyso. Midda kale, isku day wax dabiiciya inaad nafta ku maareyso, cunno dabiiciya, wax dabiiciya, wadwad dabiiciya. Aday kuu roontahay because quruxdaada mustaqbalkaa kuu raagaysa markaad all dabiici noqotid insha Allah. Midda kale, keligaa ma gabatid. Dad badanaa waxay la gabadaan cillado kala nooc nooca. Culturekeenaaba ahba inta badan qari, hormoonaa la qarinaa oo qaldan, caafimaadka isdardarayaa la qarinaa. Cultureka goor laga soo baxaayo oo cilladaha layska xalinaa oo magacyada cudurrada la baranaa oo laga fooljignaana oo laisku roroonaana, anu ma aqaano. Waxaa laga yaabaa kunkii qof oo Soomaaliyeed ee meel joogo, 10 qofood, 20 qofood inay isku roroon tahay. Inta kale allahoodaa ka Allah waa tukubaan. Haddii cilada laga wareysto, waa laga yaabaa inay ka hadlaan. Xal u raadi maya. Bukaan socod maxaa loo dhahay? Waa bukaan haddana socdo. Dadka qaarkood waxaa la dhahaa arrinkooda waa waalida dhaqanto, laakiin see la yeelahay? Lama dhihi karo arrinkan waa la xali karaa ee tanasul ee xalli. Sometimes dadku inay isbedelaanaaba xataa ku adagbo. 20 daqiiqa maalin walba haddaa samaysatid programka hortaada yaallo, qofba qofka kale intuu iska wadwado, gacanta isku qabto, iskaga rooroon yahay, hadba halkii ciladu ka jirta ilaa jirkaaga adaa garanaayo, ama loo rooroonaanayo ciladuba ka jirin laakiin loo rooroonaanayo, adigay ku qusaysaa. So dadka kale waxaan arkaa ajnabiga ah, Amiin. Qof walba kheyr Allaha siiyo, dantiisa Allah u sahlo, Allah u saqro. In ay markay wax yar fahmaan inay farxayaan, inay qabsanayaan, inay listiga ku daraan, haddii xataa gadayn inay listiga ku daraan, waayo hadhow ay rabaan inay lasoo kala baxaan. Okay, marka listiga ku darso. Waxaana ku roon haddii lagu dhaho, listiga ku darso, daba soco. Danahaagi waaye, farxadaadi waaye, caafimaadkaagi waaye, horumarkaagi waaye. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay baa wax lehe. Adaa lagaa rabaa inaa kayd badnaato. Sometimes waxay dhahaan, adeega guriga aan keeno tiradii oo ka batee, xageen kala geeyaa, xageen dhigaa? Waa arkaysa inaan umaleynaa 5 sano, 6 sano ka horeeda umaleynaa inaa idin dhahay, "It's time aan kabar aan alaabteena ku rasaysano, aan sameyno jikada qeyb aan u diyaarino." Sariiraha qaarkood koraa loo qaadaa, hoostoodaa la geliyaa. Sariiro dhanaan tuuray saan u helo sariiro storage hoos ku leh, saan hoostooda ugu gurto waxyaabaha siyaadada ah. Sariirta markii kor loo qaado, hoosteeda waxaa laga yaabaa in laga helo acupuncture mat, waxaa laga yaabaa in laga helo massage equipment, waxaa laga yaabaa in laga helo extra stuff that sometimes aa u baahanahay. Marka adigana saasoo kalea lagaa rabaa. Qasacad qar adagiyo qalbigaa wax lagu ceshtaa halayiri. Meel safe ah ood alaabtaada dhigato, hadhowto markaa u baahato, now you have somewhere to run aan waxaaga kasoo qaado, meelaa u cararto, waxaada kasoo qaadataa haysataa. Okay, so wax walbana wuxuu u baahan yahay organizeka. Haddaa dhakhtar hortagayso, ku dheg. Haddaa xataa culummo u wacato, u sheeg ciladaha ka cabanayso. Hurdada maa ku salashaa? Nolosha culays maa ku dareemay? Ilaahay baa bixiya. Ubadoon maa tahay? Caafimaadka, I know in laga xishoonaayo, ii duceeye extra iyo muraadkaasaan leeyahay iyo ma la dhihi kara mahano. Deen qalbiga ka dheh. Okay, qur-aanaan rabnaa. Wadaadada qaaraa laga yaaba inay ku dhahaan, "Maxay tahay qur-aanka dantaa u leedahay?" Oo just xoogaa culeysyaan iska dareemaa sanadkan, waa iska xanuunsaday, ama xoogaa inaan lay duceeyo leen iska rabaa, ama qoyska laygu duceeyo. Yeah, that's it. Dadka qaarkood specifically way ogyihiin waxay u baahan yihiin, way u sheegtaan. Like, aniga dhan heavy aan dareemaa, culeysaan dareemaa, nervesaan dareemaa, daalaan dareemaa, I don't know, kolleyba hurdadeeda ma qumano, caafimaad daraan xoogaa dareemaa, jucjuucaan dareemaa. Then specifically waa lagugu duceynaa. Laga yaaba in lagu dhaho dhowr isbuucaa u baahan tahay, kabacdina laguu qatimo, sadaqa aa la baxdid. Waa inaad war ka qaadataa. Haddaadan awoodi karin ama la xishoonayso ciladahaaga, ama inaa ummad u sheegto aadan awoodi karin, ama qarasha wax ku maaraysa aadan hayn, Ilaahay cidi kaama xigto. Adiga bari salaad walba, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari. Ilaahay kuu sahla muraadkaaga, Ilaahay noo sahla muraadkeena, abshire dhammaanteenba. Okay, markay noqoto isla tacaal, fiiri ciladaha ku haysto. Dadka qaar ciladaha haysto, dilankaa kusoo noqnoqdo, caadada kuma dhacdo, caafimaad daray dareemaan, caajis badanay dareemaan, lafa xanuunay dareemaan. Meel lagaa haysta mataqaanid. Den inaa isbaarto waa qasab. Markaa isbaarto, haddayna waxba soo bixin, caafimaadaaba ku helay. Kelmadaas waxba ma qabtid, believe me, waa lagu helaa. Hadday soo baxdane, waxaad dareemaysaa waxaa la tacaashid inaa maanta haysatid. Haddaadan adigu xasad isku ahayn, dee waa la tacaale. Marka mararka qaarkood oo xal la raadinayo, fiiri bal tusaalaha hortaada yaallo oo videoga fur oo fiiri dadku wadaday u maraayaan, ayagoo qurux badan, ayagoo caafimaadkooda gudinoo wacan yaa dareemaysid, ayagoo dhalinyaro ah ayay dadku daba socdaan. Gymka haddaad tagto, dad wada qurux badan oon cayil saarnayna gymka maalin walba joogto u imaado, because waa celcelis. Soomaali mahmaadi maxay tiri? "Jir haween waa gacan ku hayn." Hadday isdhigtaan, waxaa laga yaabaa inuu weight ka dhacay soo noqdo, inay qaabdaroodaan, inay juucjuucaan, inay xoogaa farxaddii activeka iyo ay dareemayaan inuu daaqada ka baxdo. So gacan ku hayntaana waa saas oo kale. Laga yaaba inaa u baahnayn, laakiin just in case gacan ku hayntaa wadaa. Marka amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, caafimaad ku isticmaala insha Allah. Tusaalahana qaado, nafaqadana akhri insha Allah articlekeeda. Haddaa u bogto waxtarkaa ku daabacan ee jirkaagana u fiican, deen orada soo gado, labadaada shilin ka baxso. Qof walba hoostou ku haystaa, halkaasaa dhag laysku siiyaa.
Markaa sii seexanay sidoo kale kuuba sii fiican xataa saa relax u heshid, insha Allah, inaa isticmaashid. Arrinka kalena 10 daqiiqa maalinta kugu filan, 20 haddaa ka dhigata kasii fiican. Anywhere aa rabtid jirkaagana waa ku suubi kartaa. Yes, la tacaal sahlan oo saqran. Dhammaantiin waa islaam oo inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan, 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 naftaada casuun. Markaad tiraa nafteyda waa casuuma, Allah idinla garab galo, Allahna la garab galo dhammaan. Limit ma leh, like waa xad la-aan. Amba kula midaan ahay, nafaan leeyahay, waxaan u bogo markaan doonanayo casuumaadeeday ka mid tahay. Hadhowta marka waxaan ku qanacsanahay xataa inaan iscasuumay, inaan fikradaha isku ogolahay, inaan nafaqada isku ogolahay, inaan ducada isku ogolahay, inaan daryeeloo dhan isku ogolahay. Ani haddaa isku ogolaani, yaa war ii haayaba meel i xanuunayso, wax iga maqan, wax hamigeygu yahay, wax caafimaadkayga, yaa war ii haayo? Nobody. Warsan iyo weersan. Marka adigana adaa is og, meel bugtii fartaa isogay tiri Soomaali. Insha Allahu kheyr, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaadaha kheyr iyo farxadda soo dhawaada, insha Allahu kheyr. Gudlaga idin leeyahay. Inta Ilaahay wax siiyana Ilaahay baa siiye, maasha Allah. Inta ku raad joogtana Allah idii sahlo, Allah idii saqiro dhammaantiin. Salaamu calaykum.